Xafladda caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee gobolka Mudug ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Five Star ee magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiye Isaaq iyo ku-xigeenkiisa Aadan soo gudba.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay ogaasyada, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, culumoodiin, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku nool magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Isaaq Aadan Cabdi iyo Aadan Ibraahim Cismaan ayaa si rasmi ah loo caleemo saaray, iyadoo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay Koonfur Galbeed ee isaga yimid gobolada Mudug, Bari iyo Nugaal ay hambalyo u direen hogaanka cusub ee dhalinyarada Koonfur Galbeed, kuwaasoo bil kahor lagu doortay magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ogaasyada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, kuwaasoo hambalyo u diray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada.
Warbixinta kulli meeraaye gobolka Mudug leenka ee kaatoy gobolada Puntland naftatiya meeraaye mideentii adila koofade iyo gobolada Mudug iyo Puntland iyo Galmudug baad ilikinka baay maylikinka baanya laakiin ka horeeyay meeraaye gobolada Galmudug iyo Puntland, laakiin ka horeeyay dhalinyarada Koonfur Galbeed wallanka dhiki yaayta ma iidi meeraaye Galmudug shileede walinka walen Puntland shileede magaalkaay shileede ngertoy dhalinyarada roogta meeraaye magaalooyinka gees gees sideeda kamid ay lahayti ada maamulka dhisa lahaytina adilisiinka koofada adi gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo dhalinyarada ta fadhi wal kasta oo meeraay shaqeeyaan langaal gudoomiyaha shileed ma shaqeey kor, ku-xigeenka shileed ma shaqeey kor, ma shaqeeye intaa tan ta fadhido doorteen shaqeey lanka madii la doorada walka doorada shileed ma wala shaqeeye jeebka la kala shaqeeye may la kala shaqeeye meeraaye wanaaga iyo kalgacalka iyo meeraay cadaaladda la fare ma gefi Ilaahay qofka bini aadanka gefi kor haddii sugalda may la fayl toosiyo la fade, laakiin haddii oonay meeraay la ka aamuso walaa shalay galadi saxaa kaale hadalkana siinka dheeray haddii atig meeraay reer gobolka Mudug hasa dhowaada eedeedan maasantin siisan nin sharaften Ilaahay siin sharafa sini karaam Ilaahay siin karaamay dhalinyaroy wadanka meeraay horjoojaysugo walaa tanta fidhi dhalinyaro odayaal me unu naftaano meeraaye odayaal miihini isan siin lamidana.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka waxaan faraynaa iyo nabadoonnada inaan haddii Ilaahay kuray qabiil aan haddii Ilaahay kuray aanu ku shaqaynin, sida khaasatan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhallinyaradii shalay 4 bilood aad wax soo wada wadeen, aad soo dhammaysateen, heerkaana aad maanta Ilaahay idin soo gaarsiiyey. Haddana wixii yaroo haddii Ilaahay kuray maartay ee tabashoo jira, gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen idinkaa la idinka rabaa inaad dhallinyaradii soo dhoweysaan. Aad haddii Ilaahay kuray bani'aadan tabasho ma daynayo, ninkii tabasho laga arko inaad soo dhoweysaan, la fadhiisataan, wixii aqli ahaan aad ku dhaantaan haddii Ilaahay kuray aad ku kordhisanaa la rabaa. Wixii aad kari weysaan oo idinku cuslaadana, alxamdu alshukru, Ilaahay baa mahadle, nabadoonnadii ayaa jooga iyo siyaasiyiintii waa idinla qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allaahu hadal badan ma haddii Ilaahay kuray maartay ee ma sii gelayo. Soo dhowaada, hambalyo hambalyaan idin leenahay.
Mal helow jaaniska noocgaan eh intii laku faa'iidaysidoona mayb waa dadka laku fadaa unuu dhammaan horta siin salaamay marka hore iyo marka lamaad. Marka mayl eraaysu hadalka kii aan erafaday iyo kii dadka kale ay rafadeenba horeeyaa lingar hadal walma taraaw. Soomaalida ma eraase hadal badan haangma buuyaw. Dee kolley macnaha wali la siin dooradi isiinna ogtiin kolley intii la kaxamada intii la kaxasuusadoo ku horeyta wali isin mayba waa barnaamijkan isin andamacdeen intii isin qobataan oo guddoomiye urur dhalinyaro iyo ku-xigeen isin samaysataan ulujeeda lakulahay dhammaanteen ulujeeda kulahayni isin layma eh unuuna siin la qabni, laakiin ulujeeda kulahayni ulujeedka unu kulahayni oo unu siin doorani isinna fahmaasan unuuna fahansagna.
Mas'uuliyaddeena isignin qaaden. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma eray: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih." Lankasta mayba waa raaciw Ilaahay subxaana wa tacaala walaa mas'uulun kuwaale. Mas'uuliyaddaas yana wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Lankastana mayba maalinta qiyaama la su'aalay wali isu mas'uuliyadiye Ilaahay isu galantan geliye. Marka bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala markii isku hadalay may baa sheegay Ilaahay intii isu abuuray unuuna saasa ogna. Markan abuuritaanka dadka Ilaahay isu abuuray dadka kala fadlile. Antan hadda meelan fadhida lama qof oo nisnako lamadan qof mashalka sawleeraw ma jiraan. Ilaahay awoodiisa kahaati mansabka iyo maqaamka la siinka dooradayna Ilaahay yaa siinku talagalay.
Kulankin koray ma ee tumunjar aan tuka kulmaya ka hale. Kulanka ninka dambo Ilaahay ma ku weela. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka hore waa intan ka hambaleeyay nabadoonnada guud, salaadiinta, indheergaradka, madaxda sharafta leh oo meelaha ku qayb galay. Tan higtoon waa in hambaleeyay caleemasaarka sharafta leh gudoomiyaha ururka dhalinyarada Isaaq Saydheelow iyo ku-xigeenshay. Hambalyo, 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 mar lamaad iyo mar la saddexaad. Hadalkayga goohay walaan goohayna macnaha farxad dartiya leeyo, because geeka Gaalkacyuun oo gudoomiye dooranay, salaadiinka leno, nabadoonka leno, may leeraay urur dhalinyaro geeka marahayna. Alxamdulilah, dhibaato marana hani marti Gaalkacyo magali bilan hoobeena geekana weena dad madax oo macnaha laka tiigsan la muuqdo may leeraay reer Koonfur Galbeed leerahayna magastaasna Ilaahayna deersiya unis deersini aynin shal furfurnaysin lahaa. Guubaabinta koowaad way ku waday dhalinyarada meel kasta isin roogta hal far haatan fade may leeraay dhibka dhii hal far lagu haada, dheefta dhii hal far lagu haada, lis guubaabiyo, walaalnimo iyo midnimo la shaqayso dhafade wabilaahi.
Sida gobolka Mudug, dhalinyarada Koonfur Galbeed may eed iyo eed handhawaayo caleemasaarka xafladda gudoomiyaha dhalinyarada iyo ku-xigeenjay. May san lahaa odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada in insha Allah in lala shaqeeyo, hordhaanbaha la shaqeeyana xilligii la dhisaay, haddana inayna safaylan la shaqeyna oo waxyaabaha tabashada iyo badan iyo qabyaaladda isku dhaafna, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan yala eray. Maraykankan isan argahay tan ummad inistaatiyo oo qabiilo badan leh, madow iyo caddaan, saasay tan isla shaqeeyahayaan. May ka wada shaqeeyahayana amniga iyo wadajirka iyo horumarka inay wada deeraanka wada shaqeeyahayan. Dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed meenka mahadnagay xafladan iyo sida faylan qaaban qaabiyeen nii ka casuumeen. Insha Allah mahadsantiin, horumar balaalan siin rajeeye. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eed iyo eed hortan ka faraxsan xafladan iyo raggi hagaban gaabi safayleen ka shaqeeyeen, xeerana deersiyeen, intii inta hor ninku sii wadaan. Dhallinyaradana may ahan horta wadankan dhallinyarada eed inkooyas wal kale kooyaay male dhallinyariha galaay. Dhallinyaroy maysin lahaa dhallinyarada magaalada joogto intiisan wali gobadaas la gobsataan, wala barashada meelo ku nagataan, ee aragtay isboortiga dhakalaan oo gooni goonin isku welnay magaaladiin roogtaan. Gudoomiye dhalinyaro heleen, ee ma heleen ku-xigeenshiyaasin shaqeeyahay wana ila shaqeeyan dhuntii inuu ismuujinaa eed iyo danjeela. Hadal badan ma qabo. Marka may aha xafladan gudoomiyaha dhalinyarada unu doorani la doorada shireedii haane may la faday eed eed un la shaqeyno. Shaqo badan maragahay horta dooranen. May aha beeroken beerta hobla awr wal fala jari lanko hobla dooradan dil la shaqeeyo fade. Wal doorada shileediye ma lanka inti eed eed un la shaqeyno fade dadka la shaqeey doono jar insha Allah bilaahi way dhinika Ilaahay u baahdo eed eedaan hoojiye.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Isxaaq Aadan Cabdi, waxaan ku leeyahay abti, waxaan ku leeyahay gudoomiye, waxaan kuu rajeynaynaa intaas in ka badan. Dhammaantiin waa salaamantaas.
Kunsa quruxda badan eedeedaan salaame odayaasheenii, dhalinyarteenii, haweenka quruxda badan.
Maasha Allah, maysan lahaa ha dhowaada, ha dhowaadasan lahaa. Maasha Allah, niyow horta may leeray fartoshilidii, may leeray foral dhigde masafara bide leere. Soomaaliyay horta may buahan dhibaato badan, jawd badan, gaabayaal badan hana mari. Maasha Allah, may liin baahanya inuu nahay arrimooyinka gaab ini may liin baahanya inuu nahay ku socnaan horumar fayle inuu nahay diirnan liin baahanyi. Hebel wala kaweelni hanuwa kasaanan ini la shaqaynan sidee ba jidgodan walba maniin taraw kan toosan ba inuu argaan. Maasha Allah, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka may lahaa hambalyo, hambalyo. Eedeeda anan ka faraxsana waanan ka ganacsana anoo ka hadalaw afkii beele Garwaal. Eedeeda anan ka ganacsana. Maasha Allah, gudoomiye adig ku-xigeenka maysan lahaa guul faylasin rajeeye. Insha Allah ini may dareemay, maasha Allah, xeerkin heer fayle diiri doona waana siin la shaqeey doona waana weligiinba siin la shaqeeyani xeerkun Ilaahay ku soka dhalinyarti Digil iyo Mirifle reer Koonfur Galbeed horta hasan deersiiyeen horta ini ogaataan waana ini ogaateen mayb waa mar horeba sin oga. Soomaalida sidii eba dadna kay ganacsanaadeen, dadna markay ganacsanaadeen, maadaama maylikiin ku baahanya, maylisiin ku baahanya lamadin inay garab cadeyn muujidaan, dadaalo badan muujidaan, Digil iyo Mirifle horumar weyn ini mayb waa Ilaahay ku soka ini isin mayb waa ahaa waliba hon ini isin kor istaagaan liin baahanyi. Maasha Allah, ha dhowaada, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamulkii inka horreeyay Digil iyo Mirifle weliba dhallinyaro dooradaasu. Ma in baahna maamulkan iniun alxamdulilaahi arna maamul ku sheekayaw oo na anfacan isu nagada. Xilli ma jartay ooba taariikhda dibsiinkanaga miidkan hanin qaada jari. Oo hataa lan Digil iyo Mirifle inti isu gaarijay qaada miid yahan qaada korn. Ma dheerayna dhammaantiin goobjoogan hayten. Xilli ma jartay lankii lihira nabadoonka markiisu saldhig arag hanagadaay. Falilaahi alxamdu, geeka nabadoon sawirshay iyo nambarshay iyo magaajay maybu wax maamuladan yaalna ma argaa isiin markaati kuwatiin lankas markii inta lahu galaa i markii laku bahawba nabadoonkaasa lahawae. Nabadoonka marka alxamdulilaahihi laf dhabarta koowaadu walaanu inta ka roognan oo geeka tiirsanin oo alxamdulilaahi ardeedu arrimahan oo dhan ardeedu xalliyahay nabadoon. Horta nabadoonada alxamdulilah aysiin la fududaanay, taas qalbiga ay geliyey. Dhallinyarada may lahaa, dhallinyaroy, adduunku wal dhan ma jaraan. Adduunka wal dhammaystiran ma jaraan markii lagu reebo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walwalba alxamdulilahi langaa ka horjeeda. Hataa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam isoo waxyi haka degaaw yadadku horkooyan. Lanla arajari Dulkhuwaysara intii Nabi Maxamed ha hor surmay calayhi salaatu wasalaam, yaa maray: "Icdil yaa Muxamed fa innaka lam tacdil." Nabiga calayhi salaatu wasalaam isoona ku obsadaa saxaabadii leeyi, asxaabtiisa leeyi, isoo ku obsadaa ya maray: "Aan hob cadaalad an samayna ay cadaalad sameeya war." Lankoreejay surna ee rasuul Ilaahi infasaari kan madaga ku gooyey isku dhaafaar kan dhabarshay ama safakirshay may ha ku koo doone niman khawaarij la araw nimanka geeka wadankii kan haysadu intan dhalinyarada intan wiji ee qurux badan wadankii ha ku qaxi nimankaasay lankii ha ku jeedeen. Marka maysin sheegay lankii alxamdulilah ini la amaana lay sugaaw horta dhunsanta amaan an sugdeen amaan Ilaahay oroysa taala lanka Ilaahay oroys qiimada kale maybuwaha lanka alxamdulilaahi Ilaahay ku obsadaaw. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Lanka alxamdulilaahi inka khayr badan nabiga nin sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi anfacuhum maar dadka ma in khayr badana kan anfacaw, laakiin kan lugooyaw yaan dhega nugulnin.
Maysin sheegay maynani xamaday unun iska xamadaanana waana isku edaha inuun xaasidka nii badanyi. Lanko mas'uule oo sharaf leh oo qiimo leh maybuu ahaa xilsarhaa iyo gobolkan ka boogani daraad. Lanku sugay hadalladii un nikala hadali may kumad haytay markii unun seeni reewin walkasta qobsada lahaay dad maku tabar dorona walaa anta dhaki meel walba linka gumaysidaw waynoo sarayla isu gura isun awaadaw isu ishaasidee war. Dadka kale walma ku sheegaw xataa Maxamed ayaan re dadka kale, laakiin reewanka gudaaji inis nugulin is xamadaayan inis faatax baqleeyaan, alxamdulilah shafkaan is garacayan reer hebloban reer heblo ku badan leeyin. Ummado kale markii la rogan wal adeegsade. Horta adeegsi wal ha dhaafi runwa fadaasan anisin la hadlahay adeegsi wal ha dhaafi. Anoo xildhibaan ku horreyn oo wasiirin ku horreyn oo agaasimiin ku horreyn yaa hil raasadiyaan ma hilka raasaday hindigili Mirifle magaajo ma inseeday lankii maamulkan hilka ku raadiyaa waan ka sarreey walaa inta badan oo kula hadali may hayana Digili Mirif lanku badan ma leh, lanku dhaqaalo badan ma leh, reer ku tiro badan ma leh, laakiin muwaafaqa ma leh. Dadka iska hadlaaya kortee leer, dadka iska hadlaaya kortee. Markaasaa maray madaxweyne dad ninka saane walkiin sheegaye suhuwan lakinka sheegta lahumaaye Digili Mirifle adi araga doonteer. Digili Mirifle codyo aragay xisbiga uu soo gaamiyay Digili Mirifle codyo ka bax hal seeji keliya alxamdulilah 431 cod ku sheegnay seejooyin kale markii linka daran walina siyaasaday wayna siyaasaday laakiin unu masxakran nidaam dawliyan siyaasaday. Digili Mirifle eedanka mahadsantiin garab istaagi alxamdulilah ardaydu sin garab istaagteen garab istaag ardayda maamulkan u subo dhalinyarada garab istaagteen eedanka mahadsantiin. Meelo unun socna, meelo unun socna may ka deeri korne alxamdulilah dadka keen oo iska duuban odayaalkii oo iska duuban alxamdulilah unoon iska reer magaalayna maybu aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo may la rahay ganacsate odayaal walwalba iska duuban yihiin ya meelo unun socna deeri korna meel fayle walning marahayan dad badan dhaangna eed iyo eed alxamdulilaahi siinka mahadnaqe.
Aadan Ibraahim Cismaan iyo Isaaq Aadan Cabdi, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Mudug oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda, iyagoo ballan qaadin ka shaqayn doonaan isku xirka iskuwadka dhalinyarada Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Mudug.
Hormaysin salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyarme sagaxada la sifeedaa oo Digil Miriflaana luuqado shal badan yihiin, laakiin may faday luuqadan khaas intii ka hadal meebo sinliya dhamaantasan messing salaama salaam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meebo liya Digil Mirifle meel kastoo rigoogtaan horta gacmo wada jiro wal soo qabadaan hore loo yiri, laakiin haddii kal faraarag iyo wal kasta la suubasa wal ma suubado. Meebo irfeediya Digil Mirifle kii gobol rigoog iyo kii degmo rigoog lama dheere intii midoojtaan unoon noonka fadhiya. Meebo irfeeniya sii mid wada jirka iyo gacmaha hoos luqobanta dhammaan dhalinyarada kii gobol rigoog iyo kii meelkaas rigooga anka wada shaqeyna yalin baahinyi maduma yarafade walaayar kasuwaysanting male afkaasin bedeladay male luuqad badan insha Digil Mirif kaleey ma yarafade Digil iyo Miriflu meel kasta roogtaan gacmahooda jira warka gowdaan aniyo gudoomiyey nunu doordi hoobisan jiiftaanoo qof kasta baxaafadiis jiifidoo yoo la doorday leelaar walma qowdaan walaa walla ku qowda maybu waa kii gobol roog iyo kii degmi roog dhatiyo hoob gacmahoos qowdaan may male intii horumar la Deerow waxyaalo badan lasla qobsado.
Wala khilaafaad ee jaro Digil Mirifle dhatiya intii halliin uni diyaarangaana. Mayba siin ballan qaaday intii hadda ka bacd wali ka bilaaw Digil Mirifle kii gobol roog iyo kii inshaay degmo roog dhatiyo mas'uuliyaddii una kor noo saaranta. Walaay khilaafe mis walaay dhibaato gudujo ka jaron intii halliin uni diyaarsin ee hadda laga bilaaw saadan uni mas'uuliyaddii noo saaranta taas, aniyo guddoomiyaha yaa mas'uuliyaddii noo saaranta taas. Sisa hani maamuusteen oo hanin dhawaateen oo mar walba hanin ajiibteen, eed iyo eed aan kama hadsantiin. Mayba leeyaa hadalka macnaha inshaayad hagaabe lileeyi. Mayba arafaday Digil iyo Mirifle kii inshaayadi meel kasta rooga oo goboleedan ka mid eh, Mudug iyo Nugaal iyo Galgaduud dhatiyo. Mayba arafaday dhammaantiin in gacmo wada jir walku goobsataan. Gacmo is qobsataan, qabiil liinka shaqayn. Hooba qabiil laga shaqeeyo wal masuubadaw. Qabiil hooba inshaayadi le ka dheer hafan. Wal manin qowdaa, wal manin suubadaaya. Mayba arafaday inti qabiilka la isku dhaafo, wada jirka la hanjeesado, Digil iyo Mirifle see horumarka deeri fadaan kii dhalinyare. Walaa anta roogda dhammaanteen dhalinyarada islaana. Mayba arafaday madun dhalinyarada kii gobol roog iyo kii degmo roog dhatiyo, kii ganacsi ee, kii sports ee dhatiyo, wala oo dhibeen linqobsada ama dhibinjeesada intii una isinka maaran uni diyaaran ee. Mayba arafaday madun walaa sportiska een baahan hadda laga bilaabo madun si sportiskii ururka haweenkii ma dhisan in dhisno diyaaran aana, sportiskii unin dirno diyaaran aana, walaayaal walaa Digil Maraftiyo dhidiyo oo ka dhiman intii dhamaystirno uni diyaaran aana. Odayaashan mayba koodo sisfaday, kii haka qiibgaliyo kii kamagan dhatiyo, mayba arafaday intii gacmoos qobsataan, faraarag dhaaftaan, midnimada kashooda shaqaytaan. Walaagi una macnaha inshaayada hanoo badada un haqowdu wayna isagaasiin lakoyna meel kale miin hayn. Mayba arafaday walaa un hasiinka owaano misan hasiinka jiidina intii isagna gacmo noo qobataan, gacmoos qobsan, midnimada kuwada shaqayna, kii maqan kii rooga dhatiyo, mayba arafaday midnimada injeesaneen. Intii midnimada ka shaqayn diyaar mihidina? Intii midnimada ka shaqayn diyaar mihidina? Intii midnimada oo Digil Mirifle meel kas roog ka shaqayn diyaar mihidina? Mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, guul weyn, macnaha guulatan unaata hoyni. Awal ma araga jarna dhalinyaro oo shan qof iyo 10 qof oo kale meeliniska koyasok fadhiga dirire. Mar walba systemka maalinba horleyn socda muuji maahine, hoob isku day una samaynaan. Walwalba una samaynaan may baan baahanyin garab istaag, ini garab istaag loo muujiya. Gudoomiyaha dooranay mise mee, gudoomiye ku-xigeenka dooranay ini la ero lamba meelis lay maanaa. Sheekadiisiyone holiis gaarkiis lay in socdo mee. Walwalba may baan baahanyina garab istaag iyo horumarka una hati roognan, horumarka sii dheer inuunu geysinan, unin idinku baahanya. Onoo gudoomiyaaga iyo gudoomiye ku-xigeenka iyoon hormuudsiinka nagado doonaan dhan welbo dhalinyarada reer Koonfur Galbeed horumarsho midnimadiyo kajarta maku fadheedo doogna, mana ku jiifado doogna. Walwalba horumarka kiidin caqabad kasto iyo leeyin, insha Allah haddii Ilaahay idmo maysiin ku ballan qaadana uni unung maro doogna. Walwalba midnimada tiidin unun binaanka saaro doogna, aan ku jiifado doogna. Raad welba mise caqabad welba doorashada samaytona ini una xalli doona waana ku guduba doonona siin ballan qaadana. Odayaasheen iyo nabadoonadeen ugaaska guud dhammaantiyo haddii Ilaahay idmo siyooniin garab istaageen dhallinyaradiyo iniyo horumar midnimo samaysan yo garab istaageen. Insha Allah haddii Ilaahay idman unuuna inaynu muujiyi doogna, mana ku jiifado doogna, horumar iyo dadaal welba sameeyo doognaan bulshaweynta ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Walwelba dhalinyaro xuquuqdeen inuun hasinka raadi doogna, manan ku jiifado doogna, dhan welba horumarka kiidinka jarona mar welba maka jiifado doogna. Tan dhalinyarada oo sacdan leegeeka xafladii caleemasaar iyo langrooga keliya ma haado doonta ti haweenkii, insha Allah haddii Ilaahay idmoona sa oo kale yaanan ka qayb qaado doonaa, waana dhiso doonaa. Ma haado doona yoon haweenka sahatiyo macnaha shaldiisinyo oo kale haweenkan haddii Ilaahay idmo dhisaana ha muuji doona xafladtan oo kale telimade haddii Ilaahay idmo yaan ninu sameeyi doona. Walwalba dhalinyarada reer Koonfur Galbeed horumarka kiisho haddii Ilaahay idmo waana sameeyi doona sida isboortiska, haweenka, walwalba midnimada tiidinga reer Koonfur Galbeed oo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waa lakahundura mise meel laka jiifado doona ma haado doonta dhan welba xaquuqda tiidinka jarta. Haddii Ilaahay idmo nuun inuun ka Doogna isigna wada shaqeyn, garab istaag, walwalbani isisiin ku codsado doona, nii la shaqeey doontaan. Aan haado doogna maanaa guddoomiye doorateentiisin artaan iyo fataan iska deeshen walwalba si isin hata maanaa himiga kiidin isin hamuujidengna. Haddii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hore istaagdangna xeerka saraatiroogdan xeerka sii wanaagsan lay deero doontaan. Maahena managadaas wala oo maanaa miradhalsho wala ad abuurata miradhalsho sugaas miradhalshona saadaas laleey maanaa dadaalsho in adina muujada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkan insha Allah haddii Ilaahay idmana walwelba farxadda tiidin, horumarka kiidin, wada shaqeynta nibadoonada managada doonta nibadoona iyo nahay guddoomiye guddoomiye ku-xigeensho kuwa iskhilaafo doona wada shaqeyn bilaaran midnimada bulshada oo hatuuna nin hotel iska aruurina maybaa ka shaqeeyaan nibadoonada ugaaska maayana meesa hore odayaalka ban sheegan helo una miidkanamana nin doona ayaa jarta been mee waxyaabahaas wal hamari si waxaan wada shaninka shaqeeya midnimada tiidana nin dhalinyarada reer deerta onoona makajisaaro doogna la wada shaqeeyo doogna dhanka kiidana tan dhalinyar ahaanni oo gaarka eta tan odayaashani iyo haddii Ilaahay idmona kaalin weyn sionka jeysa onoona wada shaqeynta tiida oni kaalinka jeysado doogna biidni Illaahi tacaala. Falilaahi alxamdu wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan.